Okay, waxaa jirta jimco wanaagsan horta dhammaantiin meel kastoo aad joogtaanba. Waxaa jiray ninka la yidhaha in Cagjar barnaamij uu wado oo uu beesha Habar Yoonis buu casuumay. Waxaanuu yidhi: war ilmaadeerayaal, waa kuwa nimankii Habar Jeclo dagaal ku baaqay Dhulbahanta ka dhan ahe, gogoldhiga gaashaamo, maadaama oo nimankan garaadadu aanay Somaliland meel ah imanahayn. Okay, labaduba Itoobiya wada degaan, gogoldhiga arrintaas soo afjara, deegaankaa dheer ee 700 kilomitir ah ay wada degaan, nabad ha lagu wada deganaado. Okay, in Cagjar intaa markuu yidhi, nimankii Habar Yoonis waa u tageen, arrintiina weli waxa laga yeelaya iyo sidaa iyo waa la wadaayo, waa la shiilaya. Dhanka kale waxaa la sugayaa Suldaan Caddagude sida uu yidhi: annagu haddaanu nahay beesha Garxajis, go'aanka aanu ka qaadan doonno ma Habar Jeclo miyaanu u hiilinanaa, ma gogol baanu dhigaynaa, waxa ay tahay gadaal baanu idinka sheegi. Okay, haddaba waxaa jiray go'aankaasi, go'aanada la filaya waa laba nooc. Mid waxaa la eegayaa inay yidhaahdaan: Garxajis haddaanu nahay annagu nabad baanu qaadanay, nimankaa walaalahaya waa reer Somaliland, Dhulbahantana nabad buu rabaa, idinkuna nabad baad rabtaan, ha laysku soo jiido, ha laysku yimaado. Taa awgeedna waxaa laga hadashiiyey garaadada qaar oo yidhi nabad baan rabnaaye hayaaye waxyaabahaas, si loo sii xudxudo oo go'aankaasi loo fududeeyo. Dhanka kale waxaa la sheegayaa inay nimankii salaadiintii Garxajis ay totally-ba aanay telefoonka ka qaban nimankii Garxajis, nimankii garaadadaha, maadaamay noqdeen youtubers weliba codadka inta duubaa soo qoraya. Waad arkayseen Boqor Buur Madow oo si xun loo bahdilay oo abtidahaya oo baryootamaya oo boqor jilicsan oo Suldaan Siciid ayaa markaa arrintu markay halkaa marasa ka jawaabay. Waxaanuu yidhi go'aanku waa halkii. Suldaan Siciid muu baryootamin, muu odhan reer hebelowna taageera, muu odhan cid kale, Habar Jeclo ayuu la hadlayay, ciddii kale ee Somaliland difaacaysa. Walaa Habar Awaley ii kaalaya, walaa Arabow ii kaalaya, walaa cid kale ii kaalaya. Ilaa hadda waxaynu aragnay beelaha Toljecle iyo Ciidagale qayb ka mida iyagu way taageereen. Qolooyinka la sugayo dee Habar Awashiina waa tii deeq geysay ciidankana, waxay yidhahdeen waan isku noqonanayo, dee ciidanka hal maalin lama wada keenee, waxaa la ururinayaa ciidankii dagaalka halkaa ka geli lahaa oo waa la isqaybiyey oo reer walba cid baa lagu qoray. Waa hawl socota. Habar Awalna ma ka hadhayso barnaamijka. Haddii ay ka hadha dagaalkana waa gunnimo iyaga dul hoorsanaysa, kamana hadhasaana idiino halkaa idhig. Okay, go'aanka haddaba haddii Garxajis uu yidhaahdo annagu dhex baanu nahay, saameynta ay ku yeelanaysaa kuu sheegaya. Waxay ku yeelanaysaa cod ahaan. Hadhow toola Habar Jecla haddayna u hiilin, Habar Jecla musharax maaha madaxweyne, Habar Awalna u malayn maayo inay tahay oo madaxweyne, labadoodaasiba way soo mareenoo cid kale in la siiyo mooyaane xisbiga Kulmiye u malayn maayo inay siday saansaantu tahay noqon doonaan. Weliba waxay u dhowdahay laba midood: inaa la keena nin Samaroona oo ka noqda murashax xisbiga Kulmiye, inaa la yidhaahdo waa nimanka Garxajis sanadkaa maanta haba loo xidho, oo nin kaloo Garxajisa inta loo dhigiro la yidhaahdo bahashu waaba dee idinkoo keliyaata eh isla ciyaara, kiinii badana taageera, ama Faysal ha noqdo ama Ciraa noqdo ama nin kaloo Garxajisoo halkaa yimaada, Garxajisoo idinkooda ciyaara. Waa qodob la qaadan karo, halkaa inoo dhig. Taas waa haddaba Habar Jeclo haddii lala tartamo Garxajis, dagaalkiina ay ka baydhaan, codkooga u malayn maayo inay siin doonaan beesha Garxajis, sababtoo ah xilliga dagaal haddii ay yidhahdaan nabadaynta. Okay, Habar Jeclo maanta go'aan bay cilaamiso, waxay yidhahdaan dagaalku waa halkiisii. Suldaan Siciid ninka la yidhaahna waa nin nabadeed, nabadda jecel, laakiin waa la kalifay, maantana kama noqonayo. Buur Madowna ninay wax ka qorayaan maaha, waa ninkaa isagoo baryootamaya oo baryaya codkiisii lasoo qarxiyey, qayladhaama waray maanta lagu bahlayay. Taas waa ta. Haddaba haddii Garxajis yidhaahdaan walaalada iyo Habar Jeclo cidlo kaga tegi mayno, nimankaasina adeer hiil iyo hooban garab taaganahay, waxay kasbanayaan codka Somaliland beesha Isaaq oo dhan. Habar Jeclo, Habar Awal, Arab, Toljecle, Ayuub, cid kaste u malayn maayo inuu nin ka bayri doono beritoole. Muuse Biixina inta la qabto welibana Ayaa weliba doorashada xilligeega in lagu qabto tahay. Waayo iyagu Muuse Biixi waxba lamay gelin, niman Habar Jeclo la yidhaahbay wax la gelin. Haddaba Habar Jeclo iyo Garxajis maalintii ergada ay socdeena Suldaan Siciid uu ku jiray, dee go'aamadii lasoo saaray waxaa loo xagaldaaciyey nimankaa Garxajisoo wax kasta loo yeelay. Habar Jeclo waxay tiri maanta wax walba waa la yeelayaa, Muusena geed baynu ku xidhanaa, waa in la qabto. Go'aamadii weydinkii ogaa in sharci laga dhigay, dastuur laga dhigay, Habara wal taageertay, cid kastaaba taageertay. Waa kuwa maanta Samaroon fogeeyey. Okay, maanta haddaba iyadoo tii taalla u malayn maayo Garxajis inuu tolkeed baalmari doono, uu odhan doono annagu Habar Jeclo dagaalka garab istaagno mayno. Waayo garaadadu haddaba maxaa taa keenaya? Nimankaa garaadada ah maalin laba qodoba horta maalintii la baryayey ee Garxajis yidhi dagaalka annagu kuma jirno, ee nimankaasi salaadiintii Somaliland iyo Saaq oo dhan isku yimaado iyo Samaroon hogaaminaysay layidhi war arrintaa la kala qabtay, dowladdana waxaa la yidhahdaa idinkana waxaa la idin hawo kuwii diiday oog nooma soo dhaafi kartaa yidhi. Okay, waa mid u taala inay maanta nabad baryaan. Dee maalintaasina maalin bay ahayd. Garxajisna ma yeelinoo markay yidhaahdeen go'aankii annagu waa la lidnama dagaalamanay halkaasaan jooganaa, waxay kusoo yidhahdeen nimadiina ciidanka qaranka ka saara. Okay, maantana hadday yidhaahdaan iyadoo nabadgala dagaalka ninkii la odhan jiray waad maqlasaa, isaga unbay maanta wax ka maqlaane inuu yidhi Hargeysaan qabananayo Burco. Iyaguna meeshii la odhan jiray Labi Gaatama ayaa xadkayga abay taagan yihiin. Caynaba waa laysla dhaafayaa, Qorilugud waa laysla dhaafayaa, Waadaamago waa laysla dhaafayaa. Labi Gaatama meeshaa la yidhaahdaa xadkaygu ahaan jiray. Waayo nimankan Habar Jeclaa 40 magaalo iyo tuulay ka qaadeen nimankan, wax kalaan lama cabaadayaan. Intii hore oo dhan waa la kari lahaa, miir muu jiri. Maalintuu Suldaan Siciid yidhi Habar Jecla dagaalka ka gala ayaa miir ugu horreysay. Maalintaas baraarugan yidhaa hayaay waa nimankii Habar Jecla isku taataaban. Intii dagaalna iyaga ayaa soo qaaday. Okay, nimankii garaadadaa horta maanta iyagana gacanta waxbaba uguma jiraanba. Hadday go'aan la qaataan oo yidhaahdaan sidaa, dee berri toole yaa ka damiinaya, yaa Cabdimadooba qabanaya, yaa qabanaya nimanka maxay tooy D21 iyo wax lagu sheega ee Farmaajo iyo gruubka iyo dadkaas yaa qabanaya? Nimanka yara dhallinyarada ee halkan joogaa ee qoryaha sitaa ma aqbalayaan? Maanta ayay sidaa iyagoo salaadiintooda u khudbadaynayo, kommentiyadii qorayaan iyo waxay qorayaan aad arkaysaa ay leeyihiin adeer annagu ilaa ayanu soo taaban Hargeysa ma tegino. Cid wax gacanta ugu jiraa ma jiro. Dagaalkii wuu bilaabmay, walaa Firdhiyo ayaan wax ka qaban karin, walaa garaad baan wax ka qaban karin, walaa nin kalaan wax ka qaban karin. Dagaalkan waa dagaal wuxuu noqday ummado kale. Sagaal gamcood baa lagu jira, Shiina dhinac kula jira, Etoobiya dhinac dan kale kale, Daaroodoo dhan baa isku yimid, Arsenal nimankii oran jiray khawaarijtii oo dhan baa isku yimid. Dagaalka waa dagaal horta nimankaasi wax alle iyo waxay gacanta ugu jiraan ma jiraane, cidda ay dee dagaalka go'aan la qaadayaan maba jiro. Ina Cagjar haddaba ujeedkiisu wuxuu yahay si aanu dagaalkani ugu ballaadhan oo markaasi nimankii huwantahaa meerba qayb ayna u gurman